Warar aan helnay ayaa sheegaya in saanad milatari oo laga keenay magaalada Muqdisho loona waday ciidamada booliiska gobolka Mudug dhinaca maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay dhexda u galeen isla ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo la sheegay in ay la wareegeen hal gaari oo saanad ciidan waday, sida ay sheegayaan wararka. Inta dagaalka iyo sidoo kaleeto saanada milatari ay la wareegayeen uu socday ayaa waxaa la sheegay in uu sababay dhimashada hal qof iyo dhaawac qof kale. Dhinaca kale, warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in booliiska Galmudug la sheegay in ay iyaguna weerareen ciidamada daraawiishta ee Galmudug ee qabsaday qeyb ka mid ah saanada milatari, walow aanan si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi labaad. Warar kaleeto oo soo baxay ayaa sheegaya in guddoomiyihii gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi Mudug, ayaa la sheegay in uu ka dhaawacmay dagaalka dhinacyada dhexmaray, iyadoo hadda la sheegaya in xiisada deegaanka ay tahay mid degan. Waxaana la sheegayaa inay socoto waanwaan lagu soo celinayo hubka ay la wareegeen ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug, kaasi oo ahaa saanad militari oo isugu jiray darees ciidan iyo sidoo kaleeto rasaas, sida wararku sheegayaan. Halka gaariga labaadna la sheegay in ciidamada booliiska maamulka Galmudug ay gacanta ku hayaan, kaasi oo la sheegay inay saaran yihiin qoryaha dagaalka. Wararka dheeraadka ee kusoo kordhaa wararkani dib ayaad kala maqli doontaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.